لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Cashirkan cashirkii 142 wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Nuur. Aayadda labaatanaadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nuur kamida. Suuratu Nuur suuraddii 24aad tirsiguu ka koobma Qur-aanka ahna 114 suuradood. Tobankii koobaad suuratu Yuunus calayhi salaam bay ku ekaayeen, tobankii labaadna suuratu Taaha bay ku ekaayeen, tobankii saddexaad ka bilowday suuratu Lambiyaa. Suuraddii afraad baynu ku jirnaa suuratu Nuur. Waxay ku magacaaban tahay qowlu lmawlaa jalla fii culaah fii wasfiha Allahu nuuru samaawaati walard ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Nuur waa suura madaniya. Haddaynu wax badan ku soo jirnay asuwaru lmakiya ahna qaybtuu Qur-aanku u badan yahay ilaa 86 suuradood ayay dhan yihiin. Soo degay intii nabiga uu ku noolaa Maka Almukarama ahna 13kii sano ee cumrulmubaarak u horreysay. Suuratu Nuur waa suura madaniya kana mida suuradihii soo degay inta subanaha calayhi salaatu wasalaam uu fi lmadiinati almunawara ku noolaa ayay ka mid tahay. Markaas sida suuradihii makigaha aynu tawxiid iyo adilo iyo caqiida uga dharagnay, suuratu Nuur waxaynu ka dhargi doonaa axkaam tashriica islaamiga. Caawa cashirka 20ka aayadood ayaa zinadii xukunkeedu ku arki doontaan, qadfulmuxsanaad baad arki doontaan, liicaan baad arki doontaan, ifki baad arki doontaan. Waxaa ku jirta cashir caawa arrimo aad iyo aad u yaable. Suuradoo dhanna say u dhan tahay ilaa wafaradnaaha qirawe, wafaradnaahaana qirawe, iyadii baa la farad yeelay likadrati alfuruudi walaxkaami fiiha. Aw faradnaahaa in lagu barta suuradatan ayaan waajibinay, maxaa yeelay axkaam badan oo fiqhiga lagama maarmaana ayaa gudaheeda ku xusan. Waa suura madaniya. Wa aayaatuhaa suuratu Nuur aayadaheeda 64 aaya, 64 aayadadu. Suuratu Nuur oo bilaabatay waatana abda' haadihi suura. Suuraddan waxa aan ku bilaabaa bismillah, eebaweyne magicii barakaysigiisa, allihi arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi suuratun haadihi midaan suuratun suurad wa suura markii la yidhaah qidca min qur'aan, gobol Qur-aanka kamida wey, laha awalun wa aakhirun leh wa aqsaruha fa ugu gaabanna suuratu lkawthar ama suuratu alcasri. Inaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shani'aka walabtar.
Kolka waa qidca qur-aanka kamida oo awal aakhir leh ayaa magaceeda suura la yihaa. Kolkaa Kawthar baa ugu yar, Baqaraana ugu badan oo 286 aayadodu keligeed laba juz iyo nus. Hadihi suura midaan suurad wa ilaa wuxuu yihi anzalnaaha, isagoo qur-aanka oo dhan ba wada dejiyey si gaara ayay suuraddan ammaan ugu tahay in eebba yidhi subxaana annaga eebbaha ayaa suuraddan dejinay wa faradnaaha. Axkaam badanaan gudaheeda ku xusno in la barto waa farad yeelay ama wa faradnaaha iyadii nafteeda ayaa farad yaal badan iyo axkaam badan gudaheeda ku dejinay. Mar labaad wa anzalnaa waxaan dejinay fiihaa suuratu Nuur gudaheeda aayaatin aayadyaal ayaan dadejinay bayinaatin cadcad. Caawaad arki doontaan aayaadka cadcad ee eebba uu dejiyey kuna dhex suuratu Nuur. Kolka aayaadkan cadcad iyo faradyaalkan iyo waxaan eebba dejiyey ulajeedadan baa ka dambaysa. Waxaana wey lacallakum haddaad tihiin ummadda mudnaantiina tadakkaruun inaad axkaamtaas cadcad ee idinka daraaddii loo dejiyey ku waansantaan ku wacdoontaan fata'khuduuna aslax waxay idiin fiican qaadataan fi dunyaa waalaakhira wa tatrukuun waxa idin dhibaya fi dunyaa waalaakhira aad ka tagtaan. Waa aayadaha laydin caddeeyey ka dambaysa. Durba axkaamtii waa bilaabatay. Ayadda hore sidii ka muqadima ama gobolnidoo kale ayay ahayd. Waxaa laga bilaabay faaxishada xun oo zinada. Qur-aanku xayndabaadu tiro badan ayuu u sameeyey si ayan faaxishada u dhicin ummaday ku badatay uma dhaqmaayaan. Cudur iyo abaar iyo care eebe ayaa intaba ku dhacaysa. Kolkaasaa iyadoo dhan xayndaab lagu sameeyey. Waxaa la yidhi dumarkii hala kala xijaabo oo dumarku nimaanan maxram u ahayn nimaan ahayn balyuusan arkin, ishii hala laabo, afkii hala celiyo, yaan qof islaameed wax lagu darsan. Waxaasoo dhan waxa wey ood la moosaayo si ayan faaxishadii u iman. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi azaaniya asaariqu wasaariqada ayn kusoo hormarnay suuratu Maa'ida bay ka duwan tahay. Ninkaa ka horreeyey wasaariqu wasaariqatu naagtaa dambaysay, tana naagtaa horraysa iyadaa shaqadan ku baradhuubay. Aqal intay u ijaarato daba samayso ay musla jidka u fadhiisato qofkii marayaba isku dayo inay duubsato kii ay dabagedisay iyo kii xooga ka badbaadaba. Azaaniya naagta zinaysata iyo wazaani ninka zinaysa fajliduu garaaca xukunkii kulla waaxidin mila arka kulligii oo minhuma labadooda kamida 100 jalda 100 ulood baa lagu dhufanay, si xooglaa loogu dhufanay. Ha dhinteen ama ha dhaawacmeen ama ha ka kaceen hadday rabaan. Walaa taakudkum bihimaa raafa ayaa iman doonta. Saddex shardi ayaa weya sunnadu caddaysay. Waxa weeye awalan dadkan hala garaaca laleeyahay waa inay bakri yihiin. Waxa weeye ninkaana naag ma arag, naagtanna nin ma arag, xumaantanay labadoodii ku bilowdeen waa la garaacay. Ama hadday labadatan soo mareen ila xalaala uma heli karaan waa la dilay khasman bilxijaara. Dad inta la qodo dabada loogu haso yaa nagta laga gelinaya ilaahay ka nafbaxaan. Kuwa waa la dilaya ma heli karaan garaac hala garaaca kuwa laleeyahay waa inay muxsan ayan ahayn ayan guur soo marin. Hal waaxida laba. Marka labaad waa inay xur yihiin. Ama hadday labadatan addooma yihiin addoon lama dila maal wey waa la garaacayaa. Waxaa kaloo loogu darayaa 100-ka ulood labadan xura ee bakri ah waxaa loogu darayaa sunnadu caddaysay taqriibu caami 12 bilood yaa xeebaha la geynayo, meelaan dad joogin lagu qabiraya soojigeeda ahlukatar lagu geynayo. Meesha ha jireen haddii xabiska la geeyana xabiskii magaaluu noqday, isagii naftaa lagu kala adeeganaya, isagii naftiisa yaa lagu kala adeeganaya. Kolka jasiiratul aqwa xeebaha la geynayo iyo badda dhexdeeda kolka garaac waa bakri inay yihiin. Marka boqolaa lagu dhufta la yidhi baa eebba yidhi walaa ta'khudkum Yayan idin qaban bihima labadan alla ka xishoon weynay ee cayriinka isku cuntay raafatu naxariis fii diinillah. Ma alla ka naxariis badan tahay boqolkan gaaruun Allah ku xukumay. Kolka Allah kaa naxariis badan maslaxadana kaa yaqaan fii diinillah ilaa diintiisa xuduudda la oogayo inaad dabacdamaa inaad xuduudda eebe maalmayso. Kolka ayaan naxariis kaa qabanay. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey billah rabbiga gar lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay falaa taakudkum bihimaa ra'fa. Waxaa intaa lagu daray oo shuruudda kamida meesha lagu tumaayo labada waa in waxaa meesha joogaan muslima isugu yimaadaan. Sidaa daraaddeed maalinta jumcada een shaqo loo badnayn ee la urursan yahay markii khudbada laga soo baxo ayaa qisaaskana la oobinaya masaajidka hortiisa. Sidaa darteed baa eebba yidhi waliyashhad ha xaadireen cadaabahumaa garaaca la garaacaya labada zaani taa'ifatun koox ugu yaraan 3 ilaa 4 kulamaa zaada alcadad markay tiradu badato kulamaa kaana afdal. Kolka waa la isugu imaanaya meeshii waxaa la rabaa xuduudda eebe in la ogay tamatuc iyo raaxay leedahay in la ragoo la fiiriyo waqdina waa la rabaa labadan la tumayo ayaa lala mid yahay. Shaydaan baa dadkii ku maran. Kolkaad aragtid laba gab gashay oo la edbinayo adna u dhowaan maysi waa cararaysa. Idan masaalix weyn baa ku sugan. Walyashhad ha xaadireen cadaabahumaa labada zaani garaacidooda taa'ifun qayb min almu'miniina inta eebba rumaysay kamida goobta ha yimaadeen. Azaani ninka zinaystaa cadaaladiisii dhaawacantay waxila jiran buu noqday. Laa yankixu ma guursado ilaa zaaniya aw mushrikatan gaal. Labadaa naagood kelimatu nakaxa jimaaca iyo galmoodkana waa noqonaysa, guurkiiyo caqidkana waa noqonaysa. Haddaynu ku fasirna galmoodka waxa weeye azaani laa yankixu ma fuulo ilaa zaaniyatan oo mu'mina isuma ogola saqajaanka iyo waxa oo kolkii la tilmaamayo mu'miniinta ayaa tilmaamihii lagu daray waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Idan gabar mu'minada yeeli mayso, nin mu'minana yeeli maayo. Kolka hadduu nin yahay edebdarrada wuxuu ka heli karayaa wax isaga lamidoo dunya oo zaaniyada iyo waxaan diin lahayn gaala. Sidoo kale naagtuna waxay duubsatay dullaysay markay rabto ay ku dhiqan dhabato ardaal iyadoo kalea iyo gaal bay doonanaysaa. Kolkaa waxaan isfuulfuulaya ardaal iyo gaalow. Waa markaynu kelimatu nakaxa sunno ku fasirno. Haddaynu guur ku fasirno waa sidoo kale. Waxa weeye gabadha cafiifee dhowrsan in xunoo ardaala ma ay ogola, isaguna laga yaabo inuu u yaqaan balow khariban oo wax ogeyn oo gurigoodii joogta oon dad baahinoo dhoorla ayuu u yaqaan. Kolkaa middaa ilbaxa ee nagta laga dhigay ballamada banaan beersada madow iyo fira mukulaasha waxaasuu rabaa. Kanuu u yaqaanaa ilbax mutaqadimada waxgarada wey oo jaamiciyada. Kolkaa cidiya dheertaasuu rabaa. Waa sunnatullahi fii khalqi. Ilaah baa isku beegbeegay dadka. Wasadaqa allahu fii qawlihi suuradday ku iman doontaa alkhabiisaatu lilkhabiisiin waisleeyihiin waalkhabiisuuna lilkhabiisaat qurunku waisleeyahay. Waatayibaatu liltayibiina waatayibuuna litayibaat. Marka miyi ahaan bayday isleeyihiin oo kuwa kanna way isdoonanayaan, kuwa kanna way isdoonanayaan. Markaasaa rabbi yidhi azaani ninka zaanigaa laa yankixu ma guursado oo qof kaleba heli maayo ilaa zaaniyatan mid isagoo kaloo dhilaa oon qiimi lahayn aw amase mushrikatan gaalaan diin lahayn. Labada ayuu hadday fulmo noqotona ka heli karaa, hadduu guur noqdana waxaas ilmihii ardaaleed ee duurka tegey ee waxbarasho u tegey iyagoo gaalo watay iska yimaadeen. Wazaaniyatu naagta xun ee zaaniyadaana laa yankixuha mana guura mana guursado ilaa zaanin iyadoo kale ah oo zaani ah aw mushrikun gaal. Markaasaa eebba yidhi subxaanah wa xurrima daalika hadday zina ahayd iyo hadday guur ahayd wixii aynu ku soo fasirnay nakaxa ayaa ishaara daalik ku dhacaysa. Wa xurrima waa la xarimay daalika zinada ay gaalada Iyo waxa kan dulloobay iskuna wareegaysanayaan cala almu'miniin inta eebba rumaysay jooda waa laga xarimay. Wa xurima daalika ilma la guursado ama gaal la guursado waa laga xarimay cala almu'miniin. Mulaaxado yar waxaa le haddii qofka uu sidaa noqday rag iyo dumar miduu ahaaba hadduu toobad keeno waa sidee? Attawbatu tahdimu maa qablaha. Gabadh hadday qalloocday ilaa hanuuniyey ay toobad keentay waa la guursanayaa dhib male. Ninku sidoo kale dulmi hadduu ahaa asi eebba hanuuniye sagaagay isna nabad iyo caanow kolkaa markay toobad keenaan aan la guursanaya hadday gabarahay iyo hadduu wiil ahaaba. Haadihi suuratun suuradu anzalna aanu dejinay eebba haddaan nahay haa suurada wafaradnaaha barashadeedana aanu waajibinay ama wafaradnaaha axkaam badan aan gudaheeda dhignay oo wa anzalna aanu dejinay fiihaa suuradda gudaheeda aayaatin baanu dejinay aayadayaal bayinaatin cadcad waxaanu dejinay lacallakum haddaad ummadda tihiin mudnaantiina tadakkaruun tadakkaruun garawe tadakkaruun kaafka la shida keliyeeta inaad ku waansataan fata'khuduuna alaslaxa watatrukuuna alaswaa adduun iyo aakhirada fiican qaata waxa xunna ka taga aayaadkana ka cibro qaata. Azaaniyatu naagta dhilaysatee sharmuudaha iyo wazaani kamina zinaysa haddayna nikaax hore soo marin xorna yihiin fajliduu garaaca kulla waaxidin mid la arka dhammaantii minhumaa labadooda kada mi'ata jalda 100 ulood ku dhufta wa taqriibu caamin kabil 12 biloodna masaafuriya walaa taakhudkum yayan idin qaban idinka mu'miniinta haray bihimaa labada zaani raafatun qalbi jilaac iyo turid yaan loo turin fii diinillah ilaa diintiisa oo xuduudan oofinteeda yaan looga turin. Idna alla ugama naxariis badna. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey bilaahi rabbiga gar lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay waliyashhad hana yimaadeen cadaabahumaa garaacida labada zaani la garaacayo daa'ifa kooxi ha timaad min almu'miniin inta eebba rumaysay kamida azaani kan zaaniga xun akhlaaqda aanan lahayn laa yankixu ma guursado ma fuulo ilaa zaaniyatan isaga mid lamida aw mushrikatan gaal diinba aanan lahayn. Wazaaniyatu kan zinaysatana laa yankixuha fuulo ma guursado ilaa zaanin iyadoo kale ah aw mushrikun gaalan diin lahayn. Wa xurima qurunkaa hore hadduu guur ahaa amuu zina ahaa la xarimyey daalika arrinka cala almu'miniin dadka eebba rumeeye korkooda ayaa laga xarimay. Markaynu zinadii ka baxnay ayaa waxaynu u galaynaa qadaf qadfulmuxsanaat wixii is ilaaliyey ee foolxumada iska ilaaliyey in lagu sheega xalaal ma aha. Qof dhowrsan iskana ilaaliyey zino haddii lagu yihaa zaani baa tahay qadfulmuxsanaat baa la yidhaahdaa. Qofka hadalkaa laga maqlo imaa xadun fii dahrika aw bayinatun calaa maa taquul baa laleeyahay. Afar ruux oo markhaati gasha oo raga oo caddaysa labadan qofood isku sheegayso inay gafkaa galeen unbaad keenaysaa. Haddii kale sideetan gaaruun iyo dhabarkaaga tanaa laysu taagaya. Iyadana waa xukunkii labaad haddaynu zinadii ogaanay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waaladiina dadka yarmuuna ganaya almuxsanaat gabdhaha xageedaba laga ilaaliyey ragguna waa lamid zina ku ganaya suma ka gadaalaan lam ya'tuu la imanay biarbacati shuhadaa markhaatiyaal afara aan la imanayn oo waxaanay qofkan ku sheegeen aanan ku caddaynaynin markhaati afara wadan fajliduuhum iyagana tuma 80 jalda saddex xukun ayaa rabbi ina faray. Awalan waa fajliduuhum kuwaa gafay waxaa la garaacaya 80 jalda 80 ulood ayaa lagu dhufanaya. Ta labaad walaa taqbalu ha yeelina lahum kuwan muxsinka qadfay shahaadatan markhaati abadan weligood iyo allahood cadaaladoodii waa dhaawacantay warkooda la maqli maayo. Kolkaa ictibaar bay beeleen oo waxay noqdeen waxaan dad ahayn xayawaan calaa suurati albashar xoolo adduunyo oo kale Laakiin bindhaan dadeed leh markhaati laga aqbali maayo. Marka saddexaad wa ulaa'ika kuwa hum iya alfaasiquun kuwa diinta ka baxay oo waxay uga baxeen diinta qofkaan dhowrsan inay dhowraan bay ahay. Qofka muslima qofka kale muslima xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Qof muslima waxaa kaa xaaraamaha inaad sharaftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa midna u dhowado. Haddaad eebba maqli weyday shareecadiina ku reebtoomi weysay qofkaana aad gabtay faasiq baa tahay banaanka jooga. Laakiin bacda daalika ayaa eebba yidhi subxaana ila aladiina kuwii maahaane taabuu ka noqday min bacdi daalika qadabka hadday geysteen ka gadaal ay ka noqdeen oo yidhaahdeen been baan sheegaayey oo wa aslaxuu camalkooda kadib wanaajiyeen mu'min dambe u gafin fa ina allaha eebbaweyne gafuurun lahum kuwaa toobad keenay oo u dhaafaya raxiimun bihim waanu u naxariisanayo. Taasna waa qadfulmuxsanaat xukunkeedii ogaatay fawuu qofkii ku badbaadaya haddii kale sideetanna waa lagu dhufanaya markhaatigiisana waa la baabi'inaya ardaal aan diin lahayn buuna ku soo baxaya. Waaladiina dadka yarmuuna ganaya almuxsanaati waalmuxsiniina waa lamid dadka dhowrsan een gelin zina ku sheegaya uma ka gadaalan lam ya'tuu la iman biarbacati shuhadaa markhaatiyaalo fara fajliduuhum garaaca 80 80 jaldatan ulayaara walaa taqbaluu hana ogolaanina lahum kuwa shahaadatan markhaati dambe ay furaan loo ogolaan maayo abadan weligood yaallaho. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa alfaasiquuna kuwa fallaagoobaya ila aladiina maahaane istathnaa ayaa fuqahadu isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin saddexdiiba waa u noqonaya, qaarna waxay leeyihiin ma kol hadduu qadafkii geysay tumidii ka dhici maysa labadan dambe oo in markhaatigiisii la aqbalo faasiqnimadiina uu ka baxo bay towbada faa'iideynaysaa. Laakiin waa la tumaya iyo wixii hadduu beeniyey uma towbad keenay waa in xuquuqda waxna xuquuq eebba wey waxna xuquuq addooma wey. Xuquuq addooma ma dhacaan in la fuliyo ka eebe aqwaashaa badan bay leeyihiin. Laakiin towbada cilmigeeda waxaa ka mid a tajubu maa qablaha wixii gafa ee towba ka hor la galay iyadaa xaaqaysa. Ila aladiina dad maahaane taabuu ka noqday gafkay galeen min bacdi daalika intay zina wax ku ganeen ka gadaal bay ka laabteeno lafahoodii ku beeniyeeno dadkiina beri yeeleen iyagiina beentii qaateen yidhaahdeen been baanu sheegaynay annagaa ba'nayn oo dardarnayn. Qofkaana wax eeba oo aanu ku ognahay lama arko. Wa aslaxuu wanaajiyaan waxay haleeyeen qofbay dhaawaceen waa inay islaaxiyaan oo arrintii wanaajiyaan. Fa ina allaha eebbaweyne gafuurun lahum kuwaa noqday ee gafkay galeen eebba uga noqday towbadoodu run tahay oo u dhaafaya raxiimun bihim waanu u naxariisanaya. Waaladiina yarmuuna aswaajahum hore qadafkii guud bay ahay oo qadfulmuxsanaat laakiin midaan waa qadaf gaar ahaanadu iyada magaceeda licaan baa la yidhaah labada isqabtow. Kolka markaad u timaadid afadaadii aad qabto midbaas ku maran yahay. Dad badan bay dhibaatadaa ku yimid rasuulkaa loo yimid waxaa la yidhi dhibaatada maxaan ka yeela? Markaasaa rasuulku yidhi dhibaatadu ilaah baa hortay ka hadlay ama afar markhaatibaad keenaysaa ama waa lagu tumaya. Sacd ibnu Mucaad baa arrintaasi caan ku ahaa. Kolkaasu yaa rasuulallah ma intaan naagtayda nin ugu imaado malaa suuqa ka doonaya? Markaasaa la yidhi haddaadan yeeliseen yeelaysa wallahi seefta aan wato hayra muslixin buu yidhi seefta una dadbi maayo oo dhaban dhaban iyo dalla ugu dhufan maayo jirjir iyo dhabarkeedana ku dhufan maayo afkeeda intaan aadiyo yaan laba islee ka dhigayo. Asaxaabaa markaa Sacad la yaabtay subanuhuna waa fadhiya. Waxaa la yidhi naagtan hadday kaa hallowday oo iyadiiba baadi iska irmaan tahay maxaa ninka islaameed isugu dili? Subanihii baa ka jawaabay atacjabuuna min hayrati Sacad, ficilada Sacad ku jirta miyaad la yaabteen? Wallaahi ana akhyaru minhu anaa ka daran buu yidhi wallahu akhyaru minii allana anuu iga daran yahay.
Kolkaas Sacad guryihiisa haddii la marayo waa la durki jiray, oo aqaladii Sacad baa la oran jiray. Markhaati suuq ka dooni maayo, ciddayda qofkaan ugu imaado laba islaag baan ka dhigayaa, dabadeed wixii la doonaha laygu sameeyo. Aqalada Sacad baa la oran jiray, gaarkaa la mari jiray. Kolka arrintan waxa wey arrin aada u adag. Maxaa jira adigii markaad yaqiin haysid ood qofkaan adilacad lay dhacdo iyo waa laba baashaale iyo mid baa la joogay lama rabo, wax la taaban karo markaad haysid aad bay u adag tahay, mana caddayn kartid. Qadfulmuxsanaadna waad ogaatay. Mimaa xaddun fii dahrika aw bayinatun, ama markhaatibaad keeni ama sidatan dhibaatadaasaa timi. Wadaad soo dacwooday saxaabi ah, mid buu maari uga waayey, islaantuu qabay. Kolka markuu wax badan dacwo keenoo yidhi haddii laydiin soo dacwoodana dadkii baa tumaysaan, wixiina waa wax la taaban karo ee la yidhi adiga ka fiirsa ama iska dulqaado ama bayine cadke. Ayaadkaana markii dambe yimid. Markaasaa rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam mushkiladiini ee baa xaliyey, isagiyo gabartiibaa iskeenay. Licaan la fuliyey. Marka awalu licaanin fi lislaam waxa weeye ninkan afar goor buu dhaar iyo markhaati isku daray. Ashhadu billaahi markuu yidhaa kalimatu ashhadu waa marafurid wa kalimatu billaahi dhaar wey. Kolkaa magaca Eebe wuu afar goor ku dhaaranaya inuu sheegayo, marka shanaadna waa habaartamaya oo wuxuu leeyahay lacnatullaahi calaya in kuntu kaadiban. Shantaa markuu maro gartu waa cadda. Gabadhii labo in axkaamtii Eebbe lagu fuliyo, cagaf cagaf la mariyo iyo inay intii marto. Markaa iyaduna afar goor ayay odhanaysaa ashhad billah, magac Eebbe waxaan ku qirayaa innahu lakaadibun, been inuu sheegayo. Marka shanaadna qadabullaahi calayay odhanaysaa, cara alla waatay ugu dhacdaa inuu isna been sheegayo ama arun sheegayo. Markaa badbaadi la tumi mayo, axkaam baa ka dhalatay licaanka. Awalan nikaaxi baa baaba'ay, ha baabao furqa abadiya. Hadday bani aadamka labadooda ka haraan dib isu guursan maaya. Furqa abadiya la yidhaah, weligood dambe guur dambe si uu ku dhex mari karaa lama arko. Saddex, haddii uur jir ilmihii waa ka haraya, odagii liicaantamay iyadu raacaya, iyada aabiyo hooyaba wa. Marka reerkoodu unbay la aadi, iyadaa dhaxlaysa, iyadaa korsanaysa, ciddaasuu ka mid yahay. Axkaamtaasaa dhalatay. Subanuhu wadaadkii soo dacwooday axkaamtii buu fuliyey. Uur bayna islaantu lahayd. Mar walba nabiga waa waaninay. Kolka miduu dhaartaba wallaahi ina axadakumaa lakaadib fahal minkumaa min taa'ib, marun ma wada sheegaysaan, midkiin baa been sheegaya sida Eebba og yahay, waxaan ma ka noqonaysaano ma toobad keenaysaan? Xoogaa gabarta hakatay, kolkay hakatayna gurteedii baa dhiirisay, meeshaa nagu aabaynin, naar iyo meeshii lagu geynaha lagu geeyo, golaha nagu baabi'inin. Kolkaasay iska deerdeertay. Suubanuhu wuxuu dul saaray muraaqabo, wuxuu yidhi qofkan bal wixii Alla ka keena hala arko. Wiil bay dhashay. Labada nin kaba iyo ka lagu tumay suma ekay. Ninka qabay nin miskiina oo jilicsan oo junyar oo cad oo caatuu ahaa, ninkan maare looga waayey dhaxal laba kalo ah, korkoo dhan gaameel ku leh, dabada geedahaas joogtuu ahaa, dhabartiisa indhaha iyo ku taalla feerihiisa baxdaad. Waxay dhashay wadaadii kiisaga ah ee lagu tuhmaayey. Suubanaha waa loo warramay, wadaadii waa dhashay, war maxay dhashay? Wadaadkii lagu tuhmaayey dhashaa la yidhi. Oo un calool kaloo ka soo baxay hala ii keena. Wuu fiiriyey, waa arkay, waa koobi ninkii isaga ahaw. Kolkaasuu yidhi lawlaa kitaabullah lakaana lii macahaa sha'nun. Gar Eebbaa la naqay, aayaad allaa la fuliyey, iskuma qod male. Haddaan kitaabka Eebe iyo aayaadkan aan akrinayn ayan ahay, naagtan kama xaran, laakiin wax la dhihi kara male. Licaan baa soo degay, axkaamtii baa la fuliyey, laakiin wax rasuulka iyo asxaabtuba ku qanacsanaayeen saxaabigii miskiinka ah inuu reen sheegayey, laqaniinkaana naagta u baasaday, ilmahana isaga u dhalay, axkaam baasa la maray. Kolka waa qadaf khaasa kana dhexeeya labada isqabta. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi waaladiina ragga yarmuuna ganaya أزواجهم ناغها أي قبان زنا كغنايا أو ولم يكن وسنوها لهم إيادا شهداء مرخاتيان إلا أنفسهم إياكو سوكر جوكسدي ما أنا أن مرخاتي كلاودا فشهادة أحدهم قفقد مرخاتي ميسا وأربع شهادات قربي الأرض بالله منكو قرايا مدع وكلمة أشهد وكلمة بالله تبدل كل واقعيا أشهد وقرب مرفرمي بالله نوادان لماذا لسدون سارايا إنه إسادا لمن الصادقين انت من تشيغيسا إنه كمدياي والخامسة قرأ لو مركز شرابنا وحولين أن لعنة الله إلى ديرانتي والرحمة أيضا غلط ديرانو إلى عليه كركي ساعته إن كان هدويا من الكاذبين تذكر بين تشيغايا انت مركو اسكو درانا أحكام في إيبه إيوه حدودي تدخل كتاهتي لكن وحدافعي كرا ويدغو وحدافعي كرا أنا حقنا العذاب قراعة أن تشهد إيضا إلى القرط أربع شهادات أفر قريب بالله مدح إيبه إنه من كان كجنا الزنادة لمن الكاذبين إنه كميد هاي انت بين تشيغيسا. والخامسة مركزنا الوحي أوران أن غضب الله إبوين عربي إلي عليها إذا كركبها إن كان من كان هدويا إيضا غضب الله ذكر فلا لعنتي غضب الله من مخير إلى قفوا الحرمون أي عليسيها قفوا عليسيها واللعنة لنيها. لكن لماذا عبارة الله كلا دوين وحو إن كان هدو الناس كبين شيئا لكن تنقري جادي هي من كادي هي محل كادي هي وحي الهيد بكاليريي مركا هدان بين شيئا oo naagta tanoo hufan aan xuquuqdeeda ka dheeraynayo ama raxmadda eebba Allah iga dheereeyo oo waa aljazaau min jinsi alcamal ama ghadabullah. Gabar haddii nin lagu daro guri islaameed la geeyo inay agaasiman tahay urursan tahay odboon tahay baa ninkeedu ku jecel yahay ciddoodana jeceshahay reerka guursaday iyo dumaashiyaalna ku jecel yihiin. Haddayse edardarriyo gobollaaf keento ciddoodii bay caragelisay oo ninkii guursaday caragelisay oo reerkii qabay iyo dumaashiyaalkii bay xaqirtay idan ummadii bay ka caraysiisay. Kolka markay caro sheegaysaa waxa wey haddaan been sheegayo oon aniga ahalkaygii iyo ciddii i guursatay iyo ninkaygii baan carageliyey anigana carada aan iyaga ku sameeyey caradii eebba bedel hay noqoto. Iyaguna caray abuurtay isna dheerayn buu abuuray. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana walowlaa fadlullah deeq eebba haddayaan jirin calaykum uu eebba korkiina fadligiisa iyo deeqdiisii dul saaray iyo waraxmatuhu naxariis eebba idiin naxariisay iyo wa ana allaha eebbe tawaabun inuu yahay alla towbad aqbalid badan xakiimun murti badan oo maamul wanaagsan. Haddayan ahayn lacaajalakum bilcuquuba markay waxaa dhacaanba intuu ciqaabta soo dedejiyo ayaa dad badan oo akhyaar loo yaqaan ceeboobi lahaa. Laakiin rabbi baa asuray subxaana. والذين رد يرمون الدنايا أزواجهم وينكودا بالزنا زنا كليته لكن الدنيا ما تزكويا سوق باتاي ويقعن كل بيقلاتاي waxaan imanayso Soomaalida wixii lagu wada hadlaba waa la ijaayifeeyey waa la iqadfay yidhaahdaan. Qadafka muctabarkaa makhsuusun bizina faaxishuu ku kooban yahay. Waladiina dadka yarmuuna ganaya aswaajahum haweenkay qabaan bizinaa ku ganaya walam yakun usan una ahaan lahum yaga shuhadaau markhaatiyaal ilaa anfusuhum iyaga maahaane. Fashahaadatu axadihim midkood markhaatigiisa wa arbacu shahaadaatin qiribyaal afara ilaahi eebbaweyne magicii uu ku qiro inahu isaga lamina saadiqiin inta runta sheegaysa inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu shahaadada shanaad waxa weeye inuu yidhaa ana lacnatallah dheeraan raxmad eebba laga dheeraado adduun iyo aakhiraba inay caleyhi korkiisa ahaan uu isku habaaraya in kaana hadduu yahay min alkaadibiin in gabarta islaameed korkeeda ku been sheegaya dhaafinayo ka dheeraynaya gurigeedii iyo carruurteedii iyo ninkeedii iyo hantideedii. Wayadra'u waxaa reeba oo daafaca canhaa xaggeeda alcadaaba xaddii laga oofin lahaa an tashhada قرتو أربع شهادات قريب يالا فرا بالله أبا مجعين كقرتو إنه كاذب إنه بين الله كمن الكاذبين تكبان تشيغ كملا. والخامسة مركشنا الوحي أرم أن غضب الله إلى عرضهم أنا يا كرتولهاتو إن كان صادقا حدو من كان رجال من الصادقين كملا. ولولا فضل الله deeq eebba haddayan ahayn calaykum korkiina oo idinku deeqay astur iyo waraxmatuhu naxariistuu inqariyey wa ana allaha eebba inuu tawaabun alla tawbad aqbal badan yahay xakiimun maamul wanaagsan. Lacaajalakum bilcuquuba ilaa intuu ciqaabta idinku dedejiyo wala fadaxa axad alkaadibayn labadaa ruma wada sheegayiine ka beenta sheegaya ayuu eebba ceeban lahaa, laakiin ilaah baa raxiima oo idin asturo idin qariyey. Ina aladiina jaa-uu bilifk waxaa halkaa bilaabatay qisa yaab. Qisada waa lala wada socdaa, waa qisatu lifk. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam madiinuu ka duulay, wuxuu duulay niman la yidhaah Banulmustaliq. Banulmustaliq waxay tegi jireen Yunbu, banaankan Yunbu xeebta ayay tegi jireen. Meeshay waagaas ka cabbi jireenna Muraysiic baa la odhan jiray. Idan ghaswada uu nabiga soo duulay ghaswatulmuraysiicna waa la yidhaah, ghaswatu Banilmustaliqna waa la yidhi. Labadaasay lahayd, carab bay ahaayeen, banaankaasay degaayeen. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam duulaankaa markuu imaanayey haweenkiisii buu u qori jiray. Rasuulka Caaisha soo baxay. Banilmustaliq haddii la qabto laga adkaaday Madiina kuma qod la yahay. Goor habeena iyadoo la furtay sarashada dhowdahay ummuna Caaisha radia allahu canhaa qadaa-ulxaaja u baxday dangudasho xaajat albashar. Markaa dadka dhexdhexaadiisa ayay degnaayeen iyadiyo rasuulka. Colku waa ballaarna, colkiibay ka baxday. Kolkay ka gooday qof godayahay oy duur fog tagtayna waa soo xagudatay, waqtiguna waa habeen. Hadday soo noqotay oy meeshii ku soo noqotiri intayan soo gaarin kuulay qabtay ayay weyday inay go'day ogaatay. Kolkaa kuushii xaggee lagu arkaya? Waa habeennimo. Intay warwareejinaysayna waa la rartay. Qof yarbay ahayd oo markaa caata kolkaa taambuug baa lagu rari jiray. Bacda nusuuli aayatulxijaab bay ahayd. Qoladii ku shaqalahay intay qaadeen taambuugeedii oy ritigii saareen baa la dhaqaaqay iyagoo malaynaya inay meesha ku jirto. Sidii baa lagu tegey oo rixladii iyaduna markii waaga baryey kuusha yeeshay. Hadday goobtii ku soo noqotayna wax jooga male, waa la rartay. Idan meelay aadaan ma taqaan. Xakiimad caalimaday ahayd waxay tidhi meeshii lagugu ogaa unbaa lagugu iman doonaa, halkaa dhaaf. Markaa laba qof hadday isdoonaan ala isna helaan, laakiin haddii midna la doono midna iska joogo way ishelayaan. Kolkaas halkeedii iska joogtay. Niman qiimi badan oo Safwaan ibnu Casaal saxaabi la dhihi jiray ka mid yahay baa jiray oo rasuulka hawshooda uu ka dhigay inay ciidamada ka dambeeyaan. Kolkaa ciidamadan cawanimay rarteen, qolada intay ciidamada ka gadaal degaan bay iftino soo marayaan meeshii. Kolkaa qofka dayacma sidaasoo kale iyo waxa cawanimo la iloobo iyo waxa dhaca waxaasay ururin jireen, hawshaasay lahaayeen. Safwaan wuxuu soo maray iyaduna qadar hadday fadhiday waagiina bariyey hurdaa qabatay iyadoo indhaheeda isgaleen yuu kor yimid isagana uu gartay oo qabla nusuuli aayati alxijaab uu arki jiray. Fastarjac sidii muslim yaabay lagu yaqiinay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Qofku soo waxaysa maaha sida loo tagay see u dhacday maxaysa qof laga tagaa. Wadaadkiioo barxay ay shanqarkiisii maqashay jilbaabkeedii bay qaadatay. Salaamu calaykumna ma dhihin, warna ma dhex marin. Iyaduna markay istirjaaciisa maqashay ayay is ururisay. Kolkaa neefku watee gaadiidkaa wuu fariisiyey, adinka isaga taagay, iyadiina fuushay oo ku garqaaday. Kolkaasuu banihii iyo raggiisii oo furtay ayuu ka daba tegey. Goor kulul Cabdullaahi bni Ubay bni Salool lacnatullaahi calayhi ayaa afka gacanta saaray, wallaahi maa najad minhu walaa najaa minha. Allo hadday kuwa maanta isbaadiyeen asagoo kaluu dadka mooda Caaisho gabaroo qiimi badan cidna ninka helay fare la teegi maa kasayba ugu hortay.
Ninkaanay rabtay oday kolkaa waa dhaartay wallaahi maa najad minhu inayan ka badbaadin walaa najaa minha. Kolka afar qof Mistax ibni Aataata oo Abuubakarna ilmaabreed yihiin, isagana reer Cabdilmutaliba iyo Xasaan ibni Taabit iyo Xaminata bintu Jaxshi, afartaasaa ninkii xal u noqotoo ka qaaday wixii ay baahiyeen. Nin walbaa beledkii loola orday, buuq weyn baa dhacay, ayadaa xallisay, dhibaato badan baa la maray. Waxyaalahaynu ka fahmi karra waxaa kamida nabiga dhibaatadii waa ku taasiray, aad buu Caasha u jeclaa, waxaan la sheegayna xoogaa wuuna ogaan waayey. Waxaad ogaani alghayb laa yaclamuhu ila Allah. Markaasuu intuu rasuulka iyada u yimaad kayfa tilkum buu oran jiray, ilaa markii dambe arrintu dheeraatay uu yidhi waxaan la sheegay haddaad samaysay tawbadkan waa laga aqbala, haddaadan samaynin ilaaha ku beri yeela. Kolkaasaa adeedeed Abuubakar iyo habarteed Umu Rawmaan iyo suubanihii intaba Caaisha baraa'adeeda wax xageeyo la waayey iyo wax sheega ilaah eebba uu ka caddeeyey subxaana. Arrimahaasaa bilay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina aladiina ardaasha jaa-uu la yimaadeen bilifki hagaga iyo masabidka been uumashada Caaisha korkeeda kula yimaadeen cusbatun jamaaco dad yar maaha, cusbadaasoo minkum idinka mu'miniinta idinka tirsan. Kolkaasaa qoladii laxantay Caaishiya Safwaana rabbi sabra geliyey oyi laa taxsabuuhu ha u malaynina ifkiga iyo beentaan la idinku sheegay sharan bale inuu lakum idiin yahay, oo waxaa la idinku sheegay aqoonsimaadkaad qoonsateen iyo dhibidda taas ha u qaadanina, bal huwa ifkiga khayrun lakum biidiin yahay. Maxaa jira waxaa laydinku nabay ajribaaba ka helaysaan, waa dhibaato idiin soo hoyatay ood ku safarteen, allana idin ogyahay inaad beri ka tihiin, haddana waxyi la akriyo ilaa yawmi alqiyaama baaba idinku soo degaya. Kolka haddaan idin masabidin see waxyigaan ku heli lahaydeen. Umuna Caaisha markii dambe yaaba waxay waxaan inay jirinna waa oga, ilaahna inuu rasuulkiisa ogeysiin doono waa oga, isma salahayn adigaan Caaisha yaayowga ilaahay qur-aanku ku soo dejina. Kolka 10 aayadood ka badan yaa eebba Caaisha uga hadlay oo yutla ilaa yawmi alqiyaama mundu 14 qarnan wa 11 sana, 14 boqol oo sano iyo weliba 11 aa la akrinaya caawaan hayna. Kolka bal huwa ifkiga khayrun fiicnaan uu lakum idin yahay. Amaa dadkii idin xagxagtay bikulli imrin qof la arkaa wuxuu leeyahay oo minhum inta ka qayb qaadatay kamida maktasaba xaluhu garabsaday min alismi dembi, dadkii buunbuuniyey ee warkaan qaadqaaday ee la orday jidka kula orday qof la arkaba intuu geystay jabkeeduu leeyahay. Amaa abaanduurihii waxaan maamulay Cabdullaahi ibnu Ubay waladii minka tawallaa maamulay kibrahu kibra alismi ifkigaan weynigiisa ninkii u abaabulay oo Cabdullaahi ibnu Ubaya oo minhum kamida cusbada dhex gashay lahu wuxuu gaar u leeyahay cadaabun cadaab cadiimun weyn uu gaar u leeyahay. Wixii mu'miniinta lidgoonaa qofaad balaa iyo hufnaan ku taqaanin oo fiican waxaan jirin marka lagaaga sheego waxaan xaqiijin bay u baahan yihiin. Adiguse qofka inuu hufan yahay ogey maxaa kula gudbeen? Ilaa qowlkiisa dhagayso. Lay maxaa loo yeeli waayey? Anaw mu'miniintii baa la canaananaya laa lam yeelin id goorta aad samictumuuhu ifkiga maqasheen oo Caaisha sinaysatay la idin yidhi wana almu'minuuna dadka eebba rumeeyey may maleeyaan iyo waalmu'minaat kuwa haweena eebba rumeeyey may maleeyaan lianfusihim iyaga nafafyaalkooda khayran wanaag. Haddaad ogeydan Caaisha fiican way tahay, xaaskii rasuulka tahay, waxaase aad maqasheen maa wanaag malaysaano. Waqaaluu may yidhaahdaan haadaa warkaan la sheegaa ifkun gaf mubiinun cadwin. Abuu Ayuub Alansaari Zayd ibni Sahal ayaa la waafajiyey oo markii warkuu soo gaaray walaadiisaa ka hor maqashay. Kolkuu yimid guriga walaadii oo walwalsan oo calaacalaysa ayuu u yimid. Maxaa kugu dhacay masiibaa buu yidhi. Balaayatii u weynayd baa dhacday oo maxay tahay balaayada? Caaisha laleeyahay intay gobol dhaaftay baa waxaa fara xumeeyey Safwaan. Markaasuu yidhi adigu ma yeeli lahay? Kolkaasay tiri maya, wallaahi ina Caaisha afdal minka alfa mara.
Adigaba haddaadan yeesheen Caaisha kun goor kaa fiican iyadana ma yeelin. Intaasa Alla waafajiyey. Waqaaluu ma yidhaahdaan haadaa warkan Caaisha laga sheegaa ifkun been uumasho mubiinun cadu haddayan been ahayn lawlaa kooxdaan wadwado warka mayla yimaadaan calayhi cala zina waxaanay Caaisha ku sheegayaan biarbacati shuhadaa afar markhaati mayla yimaadaan ma hayaan walaa waaxid ma hayaan. Faid lam yaatuu haddayan la iman bishuhadaa afar markhaati fa ulaa'ika kuwaan warka sheegsheega cinda Allaahi eebbaweyne humulkaadibuun intaan baraa'adii la gaarin iyagii sida loo baabi'iyay ulaa'ika mubara'uuna waa iman doontaa laakiin intaan ba la gaarin waxaan markhaati lahayn inuusan qiimi lahayn arag wadaadaan waa luntay ninkaana waa keenay intaasaan laga sameeyey ifkiga wa ilaa markhaati waxa laga keenaya alla ogaa allihii ogaana kuwaan warka sheegay uu baabuuriyey. Faid lam yaatuu haddayan kooxdaan warka wada ayan la iman bishuhadaa markhaatiyaalo fara fa ulaa'ika kuwaan ifkiga wadwada cinda Allaahi eebbaweyne agtii hum iyaga keligood ayaa alkaadibuun beenlowyaala. Kolka ciqaabka kan mid sahlan ma ahayn qofkaa dhowrsan ee cafiifadaa ee sharafteedii lagu tuntay cadaab baa la galabsaday ee ilaah naxariistii ayaa lagu badbaaday. Qaala tacaala walowlaa fadlullah eebba dhaqaalkii hadduusan jirin calaykum idinka ummaddaa dushii u dhaqaaleeyey iyo wa raxmatuhu naxariista eebbe uu idinku daday fi dunyaa adduunyada gudaheedu idinku naxariistay iyo walaakhira aakhira gudaheeda haddaan naxariista eebba jirin lamasakum waxaa idin daari lahaa fiimaa kii dartii aad afartum dhex dabaalateen oo ifkigiia fiihi gudihiisa cadaabun cadaab ayaa idin taaban lahaa cadiimun weyn. Id waktibuuna idin taaban lahaa cadaabka talaqawnahu aad la kulkulmayseeno qaar baqaaru sheegayey oo waxaa la sheegay ma maqashay Caaisha shaa yeeshay kolkaad isu dhiibdhiibaysaan ee qofba qofka kale ka qaadayo baa cadaabka furka idin burburin lahaa. إذ وقت تلقونه أدنكم كل ميسان إبكيا بألسنتكم العربيان كنا كل ميسانو قفب قف كوريناي وسيباهيناي أو تقولون أدكو ليسان بأفواهكم أفديالكين أتكتر هذين ما وح وشان ليس سبنين لكم إذنك به وحا وزننا علم أقوم أيضا كلهين كلك ولا تقفوا ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وحال عاوة الدليل شيء هيسان وحبروتك كذا ولنجي لكن دليل كي لكن جري جرينا وأوغيدين إن حسابي وحضرها وهذا هذا المرة كملا كمي جري ما أنت الدولة فصح للبروتك دولة ما حلالين مركاسا آخر يدون بالله السجيني kolkaasaa waxaan jirin la sugaya habeen boqoraa loo shiraya caawa xisb fulaan qoladii kale aakhridunba ka hadlaynayaan habeen dambana waa qoladii kale kuwii aakhridunba ka hadlaynayaan. Waxaasi xaaraamu xalaal maaha. Marka la xalaaleeyo dawlaa fasaxdeen la yirina riddatun gaalnimo wax muxarama oo qof la dhaawacayo waxaan lahubinla lagu sheegayo markay dawladdu warqadayso riday noqonaysa. Oo markaa midkaan samaacadda qabsanaya oo qurunka shubayana uu u hadlaayo xalaalnimo eebaan la tixgelinay dawladda ku xiri mayso waa ku ogoshahay qofkaad caahaysana kuma dacweyn karo buluutikada dawladdaa fasaxday. Idan kolkaasaa adigiina adigu adilla haysta markii carregadinaysa waxaan suuragal ahayn sheegaysa waa kan aayaddii. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وحدا الله أي شبيسين وتحسبونه اعتقادك على هذا وحمرك سمينيسد إنه حرام يهي على كتلة كشن ومعسن وعذاب كبقايا حدات سميسد إلا حدون كل سهلين يهي وفرع كل فللبون وتحسبونه إفكدا وأماميسا هينا سهلا وهو إفكدا فففا سلبتي سنقول له الله أنت تدردر الله بدريو عند الله عظيم. إبويناكتي فكوين يهي الولو محل يهي وايي أنا مؤمنين تصنيد بالعنانة كل المنافقين دا أرداشا واحد باهيسين لقري لكن انتي أخيارتهاي Say u induufteen walow maxaa loo yeeli waayey laa lama yeelin id goortaad samictumuuhu ifkiga maqasheen qultum maa tiraahdaan maa yakuunu ma awla ma aha lanaa annaga an natakallama inaanu hadlaa nooma qalanto ma banaana bi haada warka kan subxaanak rabbigow ceeb la-aan badnida haada warkaan laga sheegayo Caaisho buhtaanun waa hagag iyo hafaryo cadiimu weyn. Aad markii looga hadlay gabagabada aayadda quruxda arag yacidukumullahu alla waydin waaninaya muxuuna idinka waaninaya an tacuuduu inaad u laabataan bimithlihi kanoo kale oo qof mu'mina oo allihii alla yahay oo dhowrsan aad sharaftiisa ku dhashaan abadan maaha maanta keliyata weligiin iyo allihii iska jira nin dhowrsan waxa ka sheegina in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa rumeeyey eebbe wayubayinu allahu alla wuxuu caddaynayaa lakum idinka alaayaat aayaadkii baa sidaa laydinku tiftiray si aad uga dhowrsataan qofka muslimkaa ee mu'minkaa ee cafiifkaa sharaftiisa diinkiisa dhaqankiisa saydaan uga agdhowaanin. Wayubayinu allahu eebba wuu caddaynaya lakum idinka alaayaat wuu idiin caddaynaya. Wallahu eebba weyne caliimun addoomihiisa iyo arrimahooda alla u aqoon badano xakiimun eebba murti badan oo maamul wanaagsan wey. Kolkaasaa si gaara waxaa loo taabtay dadkii ku farxayey waxaan faaxishada baahideeda oo laba dhanba waa u baahaysa. Awalan qof muslima oo dhowrsan ayaa dhaliishii la baahinaya meesha lagu baahina waa inte mu'miniintii kale ee walaalihii ahayd ee aada u tixgelinaysaan jeclay qalbigoodii la wasaqayna. Kolkaa kuwana qalbigaa laga dilaya oo si qofkaasi ay u nacaan ay u xaqiraan baa lagu abuuraya kana qiimigiisii baa lagu dheelay. Iraadadaas iyo ulajeedada dad kale yaa rabbana maxaad ugu talagashay? Dhagaysta ismacu ina aladiina waxa yuxibuuna jal an tashiica inay faafto alfaaxishatu zina inay fi ladiina dad gudahood ku faafto aamanuu xaqa rumeeyey oo wixii inay faafteen jecel yihiin qofkaan ceebtiisii faafto waxaan jirin bay baahinayaan. Lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiya fi dunyaa adduunyada gudaheeda oo gaalnimadii ayaa lagu dhufanaya waalaakhira naar baa la geynaya. Wallaahu eebbana yaclamu waa ogyahay dadka ceebta inay baahda jecel ee mujtamaca iyo bulshadoo dhan wasakhoobaan qurunka dhex jiraan kuwa raba alla waa ogyahay. Wa antum idinka mu'miniintaase laa taclamuuna ma ogidin. Walowlaa fadlullah haddaan deeq eebba jirin calaykum korkiina uu deeqdiisii dhigay waraxmatuhu naxariistiisuu idinku asturay wa ana allaha eebba inuu ra'uufun allah addoommada u tura oo raxmun bihim u naxariista haddayan ahayn lacajalakum bilcuquuba horta ciqaab buu idinku dedejin lahaa wala fadaxakum waanu idin ceebayn lahaw. Ina aladiina dadka jaa-uu la yimid bilifki been uumasho oo Caaisha iyo Safwaan hagay cusbatun waa koox minkum jumla ahaan idinka mu'miniinta ayay idinka tirsan yihiin oo gaalo ma aha munaafiqiin ba ha noqdeena qaarkeed isla idinkii ee laa taxsabuuhu dadkiina loo gafow ha u malaynina gefka laydinku sameeyey inuu sharan bala idin yahay idin qaban maayo lakum idinka oo waxaadan ahayn si kasta haddii lagugu sheego idaaca kasta laga baahiyo telefishan laga muujiyo warqada lagu qoro waxaadan ahayn ku qaban maayo. Bal natiija cagsiyaa ka dhalata oo dadaan ku aqoonin ayaa marka lagaa ceeb sheego oo ceebtaadu gaadha kuu fiirsanaya kolkay ceebtii ayaana lacnadu waxay ku dambaynaysaa kuwii ka ceeb sheegay. Can qariibin baa la odhanaya iimaanka alidinka qaad maxay qofkan ka rabeen been bay sheegeen. Idan sharba male inta ay wadaanna ajri baad ka helaysaa wixiina ku qaban maayaan. In adiga natiija cagsiya kuu dhalatana hubaal wey. Kolkaa eebba rumi weeye qowlkiisa laa taxsibuuhu beenta laydinka sheegay ha u malaynina inay sharan dhibaato lakum idiin tahay idinka laga sheegay beenta bal inay dhibaato idiin tahay warkeetur ee huwa ifkiga masamidka iyo warka xunee laydinka sheegay khayrun wanaag buu lakum idiin yahay. Inta la waday ajri baad ka helaysaan Allaana idin beri yeelaya. Likulli imri'in waa waciid kooxdii loo jeediyey. Likulli imri'in qof la arkaa wuxuu leeyahay oo minhum kamida kuwa warka wadwada maktasaba wuxuu garabsaday min alismi dembigana kamida. Waladii ninka tawallaa maamulay kibrahu kibra alifki been uumashada culayskeeda oo minhum kamida Cabdullaahi ibnu Ubay wey lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab cadiimun weyn. Low maxaa loo yeeli waayey? Yaa lama yeelin id goorta aad samictumuuhu ifkiga maqasheen waalmu'minuuna inta eebba rumaysay raga may maleeyaan iyo waalmu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey bianfusihim naftooda khayran wanaag may maleeyaano qofkaas waa taqiinay wanaag baana ku taqiinay ilaa waxaan ay sugnaan cuqdiga colaadna ha qaadin eebna ha ka sheegin wanaaggaagii weli leh. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wannuu bilmu'miniina khayra qofkan iimaan ba haddaad ku hubtid khayrun baad u malaynaysaa kolkuu khayrkaa dhaawacmo oo wax xaqiiqo oo la taaban kara aad ogaatid waa aktar inta ka horaysa. Danna almu'minu inta eebba rumaysay raga iyo waalmu'mina gabdhaha eebba rumeeyey bianfusihim iyaga naftooda may khayran wanaag maleeyaan oo adigana qalbigaaga hagaagso qofkaana cuqdaha u qaadin oo waqaaluu may yidhaahdaan haadaa warka kan ifkun waa nadiyo nadiirun iska cad ee lawlaa jaa-uu haddayan beenayn lawlaa jaa-uu kooxdu may la yimaadaan calayhi cala alifki been uumashada wadwadaan biarbacati shuhada ha xaqiiqooba warka afar markhaati may keenaan maba jirin waxa waxogaana ma jirin dhulkana ma dhicin meel laga keena male haddaan markhaati caddeeyaa jirin. Faid lam yaatuu adiyan la iman bishuhadaa markhaatiyaal fa ulaa'ika kooxda wadwada ifkiga cinda allaahi eebbaweyne agti wa cinda annaasna ka daran hum iyaga alkaadibuun beenlowyaala. Walowlaa fadlullah naxariis eebba haddayan jirin calaykum korkiina oo ku tafadulay wanaag iyo waraxmatu asturiduu idin asturay fi dunyaa buu idinku asturay oo ciqaab idinma keenin walaaakhiratina idinka tawbad aqbalay lamasakum waxaa idin gaari lahaa fiimaa ifki dartii aad afaltum dabaalateen fiihi ifkiga gudihiisa cadaabun baa idin daari lahaa cadiimun in waqti baana cadaabku idinku soo degi lahaa talaqawnahu aad la kulkulmayseeno bialsinatikum carrabyaalkiina qofba qof ka warinayay mid kale usii dhiibayay oo wataquuluuna aad ku hadlayseen biafwaahikum idinka afafyaalkiina aad maa been ku sheegayseen oo ifkigi laysa uusan ahaanin lakum idinka bihi ifkiga cilmun aqoon oo wataxsabuunahu haddana aada malaynayseen ifkiga inuu hayinan mid sahlan yahay qof laga sheekeeyo wuxuusan ahayn lagu sheego wax fudud baad moodaysaan wahuwa isaguna cinda allaahi eebbawnaagti cadiimun waa mid weyn. Walow maxaa loo yeeli waayey iyo maba aydan yeelno idin seegtay id goorta aad samictumuuhu ifkiga maqasheen qultum inaad tidhaahdaan maa yeeshaan maa yakuunu jid maaha lanaa annaga an natakallama inaanu ku hadalno bihaadaa ifkigan jid nooma aha. Subxaanak rabbiyow adaa ceebla haadaa warka kan la sheegayo waa buhtaanun hagag iyo masabid cadiimun weyn. Yacidukum ullahu alla wa idin waaninaya muxuuna idinka waaninaya an tacuuduu inaa u laabataan limithlihi ifkigaan oo kale oo qof dhowrsan oo caaisho kalea aad mar labaad kor degtaan abadan weligiin iyo allihiin in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa eebba rumeeyey. Wayubayinu allahu alla waydin caddayn doonaa lakum idinka dibay aayadihii jiraan darsiguu kuma dhama lakum idinka alaayaat baa dib laydinku caddayn doonaa. Allahu eebbaweyne caliimun alla addoommadiisa kooda xun iyo kooda san labadaba u aqoon badano xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Laa yadacu shaya ilaa fii maxallihi shayna eebba ma dhigo meeluusan ku habboonayn. Amaa qolada waxaa shaqo ka dhigatay ee mu'miniinta toosan carragadiisa ina aladiina waxa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu ziniya xumo fi ladiina kuwii gudahooda aamanuu xaqa rumeeyey lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxadiya bay fi dunyaa ku leeyihiin boqolkii uloodna iyo walaakhira Ila ciqaabay leeyihiin. Wallaahu eebbaweyne yaa yaclamu waxaa jiriya daniya maslaxo idinkood wa antum idinkuse laa taclamuuna wax ma ogidin. Ee awaamirta eebba fuliya, nawaahidiisa ka taga, isaga ku xidhnaada, isagaa wax walba og. Walowlaa fadlullah samafal eebbiya qaal hadduusan jirin calaykum korkiina uu ku tafadulay oo wanaag aydan galabsan buu isaga idin gartay dushiina ka badiyey iyo waraxmatuhu naxariistuu idin asturay tawba idinku hanuuniyey deeqdhaafid iyo cadaabku dib idinku dhigay haddayan ahayn. Iyo wa ana allaha in eebba sidiisa ra'uufun uu yahay alle uturid badan addoomihiisa, raxiimun bilmu'miniin u naxariis badan inuu yahay haddayan ahayn lacaajalakum bilcuquuba ciqaabada aad galabsanteen buu si degdega idinka gudi lahaa. Ayuha alcusba kooxiina gafka edab darrada samaysayay ee raxmad eebbe ayaad ku dhaqan tihiin. Wallahu aclam.